Daahir la eedeeyo.
Aya, bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli wasalam calaa sayidina Maxamed. Horta hadalka gabadha wax weyn qofkii fahmi kara wax weyn baad inuu fahmaa la rabay. Hadda aysa ajasi mudgal he.
Wow, gala ku soco.
Aniga ma aha, qof kale waa.
Ah.
Waa garaad.
Ma ani waa ku jiraa, qadka iga xun muuda ah.
Horta intaa iyo ka badan in ay xumaa dadkan abaalkooda dhaqaanaa, intaa in ka badan oo dulmiya waa sugaya in lagu samaynayo. Laakiin aniga haddaanba raba, aniga anoo iska dhiiqaysanaa waxaan raba ka sheegi karaaho. Aniga iyo Majeerteenka iyo walba ixsaan nama dhex oolin. Waxaan si idinkugu soo koobaya warkayga arrimo badan oo ay ka mid tahay gabadha inay hadashay oo ay sheegtay xitaa inay deyn qaadatay, oo ay xitaa sheegtay in tikidka laga bixiyey, oo ay sheegtay xitaa inay awoodi weys tikid waxay ku gadato, oo ay sheegtay in deyn lagu leeyahay, taas oo micnaheedu tahay gabadhaasu in ay garab weysay, inay u baahan tahay financial support. Haddii qof reer magaalo uu lahjadaas fahmi karo, ay la hadlaysa qabiilkeeda oo ah inay wax siiyaan, sababtoo ah gabar dhan oo caan ah oo social media caan ka ah intay meel soo fadhiisato waxay ma gaari karta heer ay tidhaahdo tikidkii baa nin Habargidir ay caawiyey, Jabra ay caawiyey. Intaa hadda ay sheegaysa oo dhan ee saa u dhahaysana Jabra usoo dhiibo oo yidhi saa dheh, saa dheh, si uu Cumar Maxamuudka ugu tubaraaco oo lacagta Jabra isiiya dheh. Horena waa usii ogaa xogtaa oo nin baa ii sheegay labada nin ee la socda kamida inay dhihi doonto inuu Jabre ku cadaadiyey, inuu ku dhahay meesha la yidhaahdo waxaa dhahdaa tikidka aan kusoo baxay iyo hal sano kirada gurigiisa ah, hal bil kirada gurigiisa oo $1000 waxaa iga bixiyey Jabre dheh, waxaan ugu tabaraacayaa rag Cumar Maxamuud as haysano. Micnaha taas marka waa xifaabtinka u dhexeeyey Cumar Maxamuud iyo ninkaas Jabre leeyahay waxay u dhexeeyey weytaa. Hadalkaas ay gagafaysay loo soo dhiibana waxay ayadu go'aankeeda ama aha, waa wax loo soo yeeriyo weeye oo la rabo in mataqaanaa ciwaan isaga uu samaystay cimaamad lagu sameeyo. Marka aniga qofka wax siinaysa iyo qofkan wax siinayn kama hadlo, baahidaas kama hadlo. Waxaan rabaa halkaa in kaga caddeeyo warka ku saabsan Daahir Cali Suuba. Ciwaanka uu siiyey iga ceshta, wallaahi oo bilaahi oo tallaa, saddexda magacoo rabbiyaan ku dhaartay inaanan ka ceshan, aana xitaa dib dambe u xasuusan waxayd igala wareegtay. Koodkii ugu dambeeyey ee iga qaadatay oon Xuseen Xaaji Gataxaafadeeda u diray oon dhahay yeeri authenticka ay qaadatay, back upka sideedda aan ku wareejiyey oo intaan idiin furo kaamirada aan idin tusi kara back upkii YouTube-ka inaan ku wada wareejiyey ay kulligeed igala wareegtay. Ilaahay igu ogyahay. Waxaan hadda ay meelaha ka sheegaysana wax ayada gabadha rakaata lagu hayaa, fiidiyooyi qaawan baa laga hayaa, Jabraana ka haya. Hadalka aan qarihayno oon intaas aan la yuusayno oon hoos u leenahana intaa weeye. Maalin hore way isoo wacday, waxay tiri: "Awow macaan, hooyaday waxaa dhala Sacad, ninkii wuxuu i handadayaa, wuxuuna yidhi Daahir Calasow maxaad mataqaanaa aad mataqaanaa way igu wareejiyey u dhahday, maxaad telefoonka uga sheegtay? Ee ma u mahad celi karaa?" U mahad celi baan ku idhi hadduu ku dhaafayo, anoo raba inaan aysan micnaha gabadha isku buuqin, anoo la gurinayo u mahad celi. Way isoo wacday, waxay igu tiri: "Hees ma u soo geli karaa aw meeshayda oo mataqaanaa ii soo geli?" U leeyahay hees u soo geli baan ku idhi heesta. Intaas wuu ku qanci waayey. Fiidiyoyaasha u soo saaray waxay gabadha la gelinayso oo la jaraynayso oy la rafaadayso. Gabadhaas waxay ku qasban tahay in ay cimaamad soo dhegsato. Hadalkayga qaata, hadda sooma joogo in cimaamad loo soo dhejiyo uu wax ku qaato ay ku qabsan tahay. Waxaa laakiin hal xabay run bay ka sheegtay, $1700 wuu u diray. Haddaa rabtiin caddaynta bruufka ugu dirana anaa idin soo hordhigaayo. $1700 wuu u diray, run waaye, laakiin muxuu sugaa ninkan? In gabadhan cimaamad loo qabto uu lacag badan ka dhex sameeyo. Gabadhaana wuxuu ku handadaa ninkan fiideo ay far iyo murux tahay, ay qaawan tahay buu ka hayaa oo soo bixi doono. Fiideoyaashaas yuu gabadha ku rakaateeyey, fiideoyaashu gabadhaas ka haystaa. Waxa uu leeyahay Cumar Maxamuud baahida u muujiyo, gaajada u muujiyo, waxaa dhahda wax ma haysto iyo bee iga dhacno. Cumar Maxamuud ku cayhana waxaas way ku caynayso. Daahir Calasowna bahalka iga cishta dheh, waa daraamo cusub waaye oo iska oo wax ku raadis ah wey. Laakiin waxaan ii sheega, aniga anaa wasa iyaga Majarteenka iyo kulligoodba anaa wasa. Iska dhaafa YouTube, wax kastoo sheegtaan anaa qaatay. Majarteenkan aniga magan ba umaa marka hore inay ooyaana iska jeclaaba. Anaa qalad u sameeyey ixsaan inaan wax siisiiyo iyo inaan wanaajiyo iyo anaa u sameeyeyba. Bal idinku Intaa hooyadiin iyo aabbihiin isu keentaan, Majeerteenow, bal kulligiin isoo wada caaya, wax ka bedeli kartaan. Intaasaa uu jawaaba hadalka, waa mahadsantihiin.
Kaata oo fogaatay isii marka.
War maya, maya, ii kaadi.
Inaad rumaysis anaa meel xun ka xiraya.
Horta inaad Maya, maya, wax badan ma qaadanayo horta.
Mashruuc dhegaysane magaca Ilaahay.
Zakariya, ninka waa dhaaftay, u kaadi. Zakariya waa dhaaftay, u kaadi.
Zakariya, may maqashaa?
Ma anaa hadlaya, kaadi. Anaa
Waxaad ku sheekeynaysa ma dhegaysta.
Maya, horta Daaro, soo dhowow.
Haddaan hayaa ka qaadi kara haddaan hayo.
Maya, u kaadi.
Maxaa horta marka horeba u siinayay maalintii kow anoo hayo la soo wareegay oo aniga aan gacanta waay, maxaa le anaa hayay, waa ikanaahey, iga qaado, qabiil ma rabo, qabiilnimadaada ma rabo, adeer, gabadha masaakiinaad tahay, hoo, ma haysataa? Waa heestaa, codkeedii baan ku hayaa, waa heestaa, waxaygi waa kaala wareegay, wuu mahadsan yahay. 50 iyo 20 jeer bay bedeltay, email bay bedeshay, telefoon bay bedeshay, backup bay bedeshay, magaci bay bedeshay. What kind of been inta la ego oo qiyaali oo daraama lagu raadinayo? Waa iga hayaa, hey, waa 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 waa. Haddaa hayso adeer, hadda ka hor baa oday abtigeeya yaa Siyaad Barre isku dhaceen, waxbuu ka dardaray, Talyaaniga u baxsaday. Markuu ayaamo Talyaaniga joogo soo suuxaynaya yuu yidhi: "Anigoo meyda naxash dal la isaar hal iigeeye dalka baanbeen." Siyaad Barre wuxuu yidhi: "Hebel ma dhimane, aniga ii keena meydka, aniga hala ii keena." Kuwa sirdoonkiisa ku yidhi. Filadaa loo geeyey naxashkii, naxashkii uu dhex jiifaa, sigaar bensol ku agshitay. Wuxuu ku dhahay: "War hebelow, haa, waa soo ognaa, waxaan cabaa waa sigaarkii bensolka ah, waana sigaar jeceshu." Ku yidhi: "Kaala xabadada aan kugu dhibo, ka soo bax meesha wax lagu
Maxamed sigaar u soo baxa marka awowgaa la jilay.
Waxba ha iscaburin.
Cidda waa Isnaqaanaa wey.
Anigii hadda waa istaqaanaay. Sundus waxaan leeyahay, Sundusay, waxaaga waa haystaa, waxba ha iscaburin. Haddaa Majartay wax kelis ka qaado, haddaa arrintii lagaa dhiiqasto, lagaa xidho na waa lagaa soo xidhi, iyadoo iska joogta ah weliba oo to be continue ah. Haddaa laakiin waxaaga waa haystaa, dulmiga iyo is-oohinta iyo waxaa saa isu caburinayso, maalin dambe yaa lagu arkin adoo ciwaankaa ka dhex hadlaysid oo dhehaysa waa haystaa waxaygii guys ah, iyo adoo oynayso tartaraysa yaa lagu arkin. Been. Xaqiiqada waxaa weeye ninkaasaa kugu shaqaysanaya maskiinka ah, isagaba ninkaasaa adiga iyo Nicimo Qurux iyo rakaataynaya labadiinaba oo rakaato ugu jirtaan. Xaqiiqana taas weeye, ninkaasaa kala garan lahaa gabdhaha Cumar Maxamuud iyo ragga Cumar Maxamuud hayaan. Hadalkuna intaa weeye. Waxaan kale baqbaqda iyo dhuusada iyo xaalka qofkaa dhegeysta male.
Ah, ii dhiib marka.
Annagaaba ka dhiiqaysana Majarteenka ay sheegaysa, dadkaa la hadlaysa gaayiska, kuwaas waa ishaynaaba, adan ku xushmayna maahane, kuwa annaga waa ishaysanaa, waa ka dhiiqaysanaa markaan rabnaa
Haddana ayada xushmee.
Zakariya, u kaada hadde, Zakariya, u kaada.
Maxaa ka
Zakariya, okay, ixtiraamnay, noo daa daa.
Shalayba maada haddana
Zakariya, u kaada hadde, inaad
Maba haye.
Noo daa marka hadalka.
Successful recovery waaye, maba haye.
Horta Dairo. Maya, Dairo, soo dhawow. Annaga niyo horta
Cabdul, abwaanka hadlaya, u kaadi, abwaanka hadlaya.
Ah,
ka dhiiqa ma rabniya, u kaadi dee, adeerow.
Adigu anigana dhiiqaysa yaa kuu sheegay?
U kaadi. Abwaanka ka hormar.
Cabdul, abwaanka.
Yaa kuu sheegay adoo inaan dhiiqaysanayo?
Cabdul.
Dairo, soo dhawow horta, in adeerow.
Gurceelow.
Annaga dhaartaada aaminaynaa, ma fahan.
Gurceelow, booskan waxaa u deganaya Safiicu kaasaa laigu soo bedelayaa.
In adeerow gacal iyo dhaartaada aaminaynaa.
Qofkan yaa soo qaban.
Nasteexo iska fadhi.
Safiicu kaas soo qabo.
Anaa u degaa, iska fadhi, Nasteexo.
May, dhib malaha, anaa deganaa, dhib malaha, iska.
Dairow, dhaartaada aaminaynaa annaga. Shalayna waxay ahayd markay ku wareejinaysay, waxay tiri waxayga waa haystaa, waxaydoo dhan oo dhammaystirnayn inay horta qaadato maysan ahayn.
Aniga caddayn buuxda hayaa, Sakari, ujeedaa?
Taas horta qaladkeeda.
Caddayn buuxda inay telefoonka emailkeeda gashatay, waxay la wareegtay successful. Aniga caddayn buuxdaan hayaa, maaha qof aan ewel baxoogu lahaa male. Laakiin Full recovery samaysatay, wixii kale waa iska baqbaq iyo attention raadis iyo
Waa ogahay, waa ogahay. Maya. Maya.
Fiiri, shalayba haddaadan caayin, shalayba haddaadan caayin adoo wixii hayo Maanta adoon haynin maxaa cay, maxaa
Maya, war horta Zakariya u kaada hadde, Zakariya u kaada hadde, inadeer. Zakariya u kaada hadde.
ee hadda cayda waxaa keenaya wixii ay been ka sheegayso waa kana.
Maya, Zakariya u kaada. Zakariya. Maya, Dairo, maadaama maadaama ree awow awna.
Fiiri, dhegayso, labadii January Dhegayso, 2dii January saacadda markay ahayd 33:44 saacadda Malaysia, this copy is of security alert waxay samaysay two step verification backup codes ay samaysay, ay generate garaysay, mid cusub bay samaysatay. New backup codes have been created to sign in your Google account. If you not generate this code, someone may be using your account. Waa kana. Haddana waxaa ku xigtay your email have been removed. Waxaa ku xigtay your phone have been removed. You do not manage anymore this account. Aa ku xigtay if you are not ha micnaha intaasoo code baa naloo soo diray, waxeed way qaadatay, waa baqbaq iyo been.
Emailkiina meesha waa laga saaru yiri Daahir. Lambarka telefonkana meesha waa laga bixiyey, marka access ma u laha. Marka Daahiro, maadaama hadde Zakariya u kaada hadde deen adeero.
Ma laga yaabaa qof kale inuu idinla isticmaal, qof kale inuu dhexdiina ka saaray.
Waa been. Fiiri, xitaa ma aaminsani.
Zakariya u kaada.
Fiiri, Habeenkii saddex jeer aan u sheegay, aan ku yidhi qofku wax kuu sameeyaa ma aaminsanta? Haa, iyadoo wax ma akhriso, waxna ma qorto. Laakiin waxaasoo dhan waa been awow macan, waxaasoo dhan waa been iyo micnaha daraamo samaysi iyo raadin, cimaamad raadin iyo ninka maxaa Daahir Calasow libinta u siisay ay ka xanaaqsan yihiin ciddeeda iyo micnaha maadaama wixii aan ku wareejiyey, waxaa la rabaa wixii aan ku wareejiyey iyo wanaaggii aan u sameeyey in la qariyo. Maxaa lagu qari karaa marka? Waxaa lagu qari karaa Daahir Calasow wixii ma keenin, dib buu u qaatay, horaan u sii ogaa. Waxaas aan wax igama qaadayaan. Ewelba ixsaan maa naga dhexeey dadkan.
Maya Dairo, waa la socday shalay ayagoo ku ogeyn inaad tiri baalkii waa idiin hayaa, anaa haya. Haliga soo doonto.
Aniga marka haddaan rabo waxeeda marka hore ma aniga qaato. Maxaan u yidhi waxay qaado.
Marka waxaan rabnaa, maadaama ree awow gabadhan ay noo sheegatay inaan u nahay, adigana ay kusoo tiri, anaga dhaartaada aaminaynaa. Midaan raba marka waxay tahay, Dairo, in adeerow gacaliya, maadaama aad tiri gabadhan waxaa lagu haystaa xoogaa lagu haystaa ama qof ay u afduuban tahay, inaad afduubkaas u fududaysid, caddeemo aa keentid, garabkeedaa istaagtid, gabadha noogu yeertid ee timaado.
Ma istaagayo, ma istaagayo, ma istaagayo. Fiiri, ma istaagayo.
Adeerowga ha, adeerow, see wax kuu qabtaa? See waxa ma kuu wareejiyey? Ma fahamta?
Ma Waxa majateela, fiiri.
Oo xumaan kale laga sii dhigin.
Waraa Cabdul.
Fiiri.
Cabdul, Cabdul, abwaanka si Kushiti boy, si hadalka Cabdul muudgal inaad Kushiti.
Qofkii Fiiri, nafta Ilaahay baa gooye, dhegeyso.
Hadda Cabdul ma intaasoo la fafakelaya? Cabdul ma intaa may la fafakelaya?
Cabdulow, nafta Ilaahay baa gooye, dhegeyso.
Maba iga aamusaysaan dee, soo ma?
War waa haafdaarood dee, haafdaarood weeye.
Cabdulow, qofka bini aadamka nafta Ilaahay baa jara.
Wuxuu aaminsan yahay inaa waxayso.
Qofka dhibaataa ku dhici karta, wax walbaa ka halaabi kara. Aniga saa ogeed ee daacadnimada ula shaqeeyey ee intaa haddayba caawa video lagu hanjabaya, ani been iiga sheegayso, hooyadeed hawasto wax caawinhayo iyo wax garab taagaa ma jirto, ma fahmi?
No, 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 no. Aniga mawaalata adiga nin waalan maata. No Daahir, nin waalan maata, ceeb waay nin gabadha caayin laakiin.
Gabadha caayin dee, oday weyn oo qayr mas-uul. Fiiri, maxaa gabadha u caayaysaa? Mayna ku caayine.
Ma naagta been iiga sheegaysa maalin kasta ma naga dhalan been iiga sheegaysa intaa ogeed abaal u galay.
Maya, been bay iga sheegaysaabaa kaaga badan, kumaba aflagaadaynayse. Maxaa hooyadeed iyo ayada iyo
Zakariyo, mid baan kuu sheegay.
Intaan ixsaan u sameeyey, wallahina qof bini aadam u sawriyey nafta iga dhacsan.
Wuxuu sheeg sixir waa ka daran yahaa la yidhi. Eeg, adiga booska Daahir haddaa ku jiri lahayd oo saa lagu nabi lahaa, intaa iyo ka badan horta Zakariya waa guban lahayd. Niow, qofka islaamkana waxaa la yidhi horta qofka markuu kuu dhaarto inaa aamintid. Aniga I know inuu Daahir hayn, inta annaga ognahay iyo waagi uu bixinayaba gabadhan aan lahaa attitude baa ka muuqato.
Meeshan waaba la isxoogayaa.
Daahir annaga dhanna dhegaysan waaye. Waa ku siinayaa abwan wax yar bro, 30 second.
War aniga haddaan haysto ciwaanka qofka aan ka baqayaa waaye.
Ina adeerow, wallaahi oo billaahi oo tallaahi
Aniga haddaan aniga ciwaankeeda rabo, qofkaan uga baqayaa waaye.
Waa run, wallaahi baan ku idhi inuuna Daahir hayn oo aniga I can kutaab baa gacanta u gelin karaa. Laakiin niyow Zakariya, waxa wax walba ka xun in adeerow qof dabada laga soo riixayo oo la leeyahay eeg, habeen walba intay qolal ku dhiiqaystaan. Habeenkii uu siiyey waad ogeed niyahow, intuuna siin ka hor oo wax naga yar hadlaa buu lahaa waxaan aadayaa Holland. Qolal bay soo furteen, waa rag ayagaba dhiiqaysanaya oo Daahir u jeedo gabadhan yar. Marka hadday soo dhex marayaan, ina adeerow, ninka ragga markaad ishaysaan asaa toos loo aadaa kow dheh. Laakiin Daahir oona waxba ka haynin inay maanta dhan gabadhan lasoo dhex maro oo ay been ka sheegto, asagana uu idii dhaarto, in adeerow horta idinka naftirkiina gaf bay idinku tahay Zakariyow, oo tidhaahda waxbaan ku tuhunsanahay. Annaga waxaan ognahay oo adigaad ogtahay in adeerow inaa weli ah horta sii tidhaahdaan waxbaan tuhunsanahay waa qalad. Marka gabadhan niyow haddii ay asxaan leedahay, intay halkaa horta soo fadhiisato saa caawa mayna u hadasheen, inay u mahadceliso, inay tidhaahdo rag baa igu dheganaya, iga awowow raggaas waxa weyne ila dagaal tagoo ila tag. Anigu haddayna waan idhi ayadoo life ku jirto meeshaan niyaho waxa ka socdo lacag la rabay in la kala goosto, lacag waxa weeyaan raggan ee ayaga rabeen inay ku cunaan gabadhan.
War adiga fiiri, gabar Cumar Maxamuud oo caana ma dhihi kartaa ee dayn baan qaatay, duruuf baa igu dhacday?
No way. Maya.
Ma dhihi kartaa?
Wallahi. Maya. Marka Zakariya in adeerow qofku markuu dhaarto
Yuusuf naag reer Qalafa Cumar Maxamuud inay inta meel soo fariisto caana oo ciwaankeedu 1.5 milyan yahay inay dhahayso ee wax la'aan baa i hayso, ay ka cabanayso, maxadda YouTube baa ka maqnaaye, baahida maxaa soo geliyay meesha haddaysan ahayn ay fahma?
Waa ifahma.
Waa gartay.
Wallahi waa run. Marka ilma adeero Hadal yidi ka tegin, ku soco abwaan.
Garaada weydiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Horta Soomaaliyey, annagu aragti iyo caqli aa Ilaahayna siiyey. Gabadhaasi shala markay wax ka maqnaydeen wejigeeda laga dareemayo. Gabadhan tranquilla waaye, gabar degan. Gabadhan tranquilla waaye, gabar degan. Wixeed horta gacantay ku haysataa. Tan horta waxbaa iga maqan, horta taasi waa been. Laakiin gabadhaani in rakaato lagu haysto oo qalad ayada ay geysata maahane, laakiin niman ilma adeeradeedu ayada ay beel wadaagaan ayaa lagu rakaataynaya gabadhan. Sidaan ugu arkayo 89%. Gabadhan hub baa laga dhiganayaa. Dhibka laakiin jiraa waxay tahay dadka ayadu ay ka dhalatay, reerka ayagoo ay ka dhalatay